Inkastoo siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya aysan lahayn jihooyin, aragti iyo mowqif cad oo ay dhinacyadu ku kala fadilan yihiin, haddana waqti xaadirkan oo muddaxileedka dowladdu ku sii dhow yahay sanad guradii labaad, waxaa soo baxaya macluumaadyo caddaynaya in darafyo badan oo heshiis ku meel gaara ahaa ay sii kala dhaqaaqayaan gudaha kooxda xukunka haysa. Sidaasoo kale ishaaraanka iyo tuhunka ayaa muujinaya in tareenkii la wada fuulay May 2022 oo hadda wajahaya in kuraasta qaarkood laga degay ama laga degi doono toddobaadyada iyo bilahan ugu soo wajahana. Dhacdo kale waa in dhammaan dhinacyada ku midaysnaa madasha wadatashiga qaran isugu jiray madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u bilowday inay kala shakiyaan, koox kastana gaarkeeda hadda ula bayrayso aragtideeda siyaasadeed. Tabintan waxaynu ku eegaynaa ifafaalaha siyaasadda ee hadda socda, xoogaha isqabsiga iyo saadaalinta ilaa hadda soo muuqatay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Siyaasadda aan deganayna, sooyaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa marar badan laga suntay in madaxweyne kasta oo fiilada jooga kalabarka muddaxileedkiisa ay bilowdaan in dhinacyadiisa ay banneeyaan saaxiibadii siyaasadeed ee la socday maalmaha baraaraha. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la aaminsan yahay inuu hadda dhexda u galay aag xasaasiya oo aysan xataa kooxda isku raranka ahi mabaadi ahaan isku raacsanayn. Amintan waxaan shaki lahayn inuu wajahayo kurbada kursiga oo aan sahal ahayn, taasoo ka tafiirmaysa hirgelinta qodobada dastuurka ee la meelmariye dhowaan, halhaleelkana madaxweynuhu u saxiixay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo waayi doona madaxda dowlad goboleedyada ee u dhakan xilligana. Mowduuca iyo galka doorashadu waa qodobka ugu xasaasan ee dastuurka cusub ku dhex jirta. 24 bilood ka hor halis la xiriirta doorasho laysku fahmi waayey ayaa dalka gaarsiisay aag cabsi badan oo dib ugu celin kartay dalka dagaallo isku qabsiga xukunka. Waana goobtii caanka ahayd ee madaxweynuhu mirinaayo u galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee hadda xukunka joogana ku dhawaaqay in loo laabanayo 1991dii. Maalmo ka horna Farmaajo sheegay in ninkasta tuuladiisa aadayo haddii aan heshiis siyaasadeed lagu noqon geedi socodka doorashada siyaasadda, beddelka dastuurka oo ay ugu xooggan tahay doorashooyinka. Cutubka doorashada sadarrada la qoray waxa ay saameynayaan dhammaan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya hadda iyo hadhowba, waana goobta ugu adag ee lagu loolami doono marka laga tago madaxdii hore ee bannaan joogga. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa noqon kara cidda ugu horreysa ee wadkooda siyaasadeed ka dhex arka ajandaha madaxweynaha. Gaylan Media waxay xaqiijiyay jiritaanka kala shaki, is-eedeyn iyo isduru siyaasadeed oo bannaanka taalla, taasoo u dhaxaysa madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisii uu ku naaloonayay muddooyinkii lasoo dhaafay ee madaxda dowlad goboleedyada. Iminkana xaaladdu ay ka dhex bilaaban karto. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku doodaya in waxyaabaha madaxweynuhu wado aysan ahayn dhabaha saxda ah. Tan waxaa la aaminsan yahay inay ka dhex arki waayeen ujeedooyinkooda siyaasadeed, sidaasoo kalena ay garowsadeen in la joogo kala barka muddaxileedka Xasan Sheekh oo ay tahay in loo istaago sida aysan qolana taladeeda isaga socon lahayn. Haddii go'aankan lala dhiiradaan waa badbaado siyaasadeed oo sunnihii soo taagnaa ah ayay qabaan dad badani, waana aagga ugu halista badan ee durbo loo soo joogsan doono. Laakiin sida ay u dhici karto ayaa weli dood la gelinayaa. Maamuladu ma hakin karaan tareenka madaxweynaha.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Madaxweynaha iyo kooxdiisa qaarkood oo dareensan jidka ay ku socdaan dhammaadkiisa ayaa dhowaan ku faanay inay cid kasta dardari doonaan oo aan loo joojin doonin. Laakiin farriinta uga soo laabatay beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta ayaa ahayd waa in la helaa wadar ogol siyaasadeed oo la guuro si isfahamkii siyaasadeed oo horey la isugu raacsanaa loo dhaqaajiyo. Haddana madaxweynaha oo fahansan mushkiladda xalkeeda ayaa ka jeestay dhabahaas, aadana jidka xiran ee laga soo laaban doono sida ay siyaasiyiinta ishayaan ay sheegayaanna. Madaxda dowlad goboleedyadu waa halka ugu sahlan ee inta badan xakamayn karta awoodda kooxda hoggaanka Villa Soomaaliya haysta mar kasta. Maqnaanshaha miiska wadaxaajoodyada iyo go'aamada ee Puntland ayaa nabar aan sahlahayn ku ahaa madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii hal dowlad goboleed oo kale uu ku dhiirado inuu diidmo kala hor yimaado mashruuca doorashada ee madaxtooyada waajidgooyo istaanjin doonta tareenka haddii aysan rogin aba qallibinba. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa sheegaya inay ka shaqaynayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa damacooda ku wajahan tubta doorashada, gaar ahaana iyadoo lagu fulinayo dowlad goboleedyada saami qaybsiga la'ah Xasan Sheekh ama labadaba uu ka soo jeedo. Haddii isku dagan yimaado shaki male in wax badan bannaanka u soo bixi doonaan, qayladu kordhi doonto, aakhirkana lagu khasbanaan doono in wadajirka laysku dhagaysto iyadoo oo la siman yahay. Yaa dhiiran karaa? Tan waa su-aasha ugu badan ee tan iyo kasoo laabashadii Ramadaanka suuqa siyaasadda taalla. Jawaabta waa lagu kala aragti duwan yahay. Madaxda dowlad goboleedyada badankood wakhtiga ayaa albaabka ku garaacaya, doorashana in laga sugayo ma mooga. Qaarkood way tasheen sifihi ay xukunka ku adkaysan lahaayeen.
Laakiin badanse ayaa dul taallaa. Madaxweynuhu qaarkood waxa uu shiday muuqaal cabsigelin oo la xiriira inuu ka hayo col ku soo wajahan oo ka hor joogo. Waa laba dhinacle uu ku soo faa'iiday muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin dhinaca kale kulka ka haysta saaxiibadiisa qaarkood ayaan u ogolaan doonin inuu labada dhinacba isku sii wado, waana halka hadda loo biratumanayo cidda la afgamin doono. Go'aanka u horreeya ee dhinaca Villa Soomaaliya laga eegayo waa ku dhawaaqidda guddiga doorashada madaxa bannaan. Sharci ahaan halkan madaxweynaha ayaa isi siiyey awoodda magacaabidda xubnaha qabanaya doorashada dowlad goboleedka, halka madaxda maamuladuna ay qabaan war ka duwanka madaxtooyada, waana inay u madax bannaan yihiin doorashadooda, waana kala bayrka iyo ku dhawaaqisa siiriga dagaalka. Sida uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dhiiran karo lama yaqaano, xilli la aaminsan yahay in baarlamaanka kalfadhigooda soo wajahan uu isku diyaarinaya inuu ka hor caddeeyo xubnaha guddiga doorashada, ka horna la sameeyo dhammaan shuruucda ay u baahan yihiin oo hadda lagala raray wasaaradda arrimaha gudaha loona wareejiyay dhinaca madaxtooyada. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hadba kan hormaraya ee dhiiran kara waa lagu kala arti duwan yahay, laakiin waa la isku raacsan yahay inay ebafur noqonayaan labada dhinacba. Lafta Garan inkastoo ay jiraan culaysyo uu wajihi karo, haddana waa xihan karaa albaabka Baydhabo laga galo oo ah garoonka diyaaradaha. Qoorqoorka Galmudug iyo Cali Guudlaawe lama filayo inay hormuud noqdaan. Axmed Madoobe budadiisa buunshaha kuma jirto, oo waxaa la warinayaa inuu tareenka dhabarka u jeediyey goor horeba oo uu iska diiday ballanqaadyo tirabeel ahaa oo loo geeyey xilligii lagu jiray cudurraadinta beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimada. Taasi waxay kaliftay in madaxweynuhu dhowaan ka codsayo dowlad shisheeye in Jubbaland loo gacangeliyo dhankiisa, taas oo aan waxba ka duwanayn ficiladii xukuumaddii hore ee ay Jubbaland ku eedaysay in Itoobiya u soo kareysatay si ay xukunka Kismaayo u qabsato. Toddobaadyada iyo bilaha nagu soo aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sare u kici doonta, wax badan oo hadda huursanna bannaanka ayay u soo bixi doonaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.